Haye.
Nin odayaa tahay oo fariida oo wax fahansan oo caqli badan oo kaftan badan oo kaala iska arag, waa ku taageera, waa ku daawadaa.
Si fiican.
Aadna waa isku ilaalisaa.
Aada weyn.
Qofka xataa markii aad isku timaadaan cabaar baad akhrisaayoo ma degdegtid. Waa ku jeedaa aniga yaantaan oo dhan sidaas iga ka ilaalinaysaa.
Si fiican. Adiga?
Ha, sida iga lexleexanaysaa, I don't know, ma iga baqaysaa, ma aqaan, sibaa iga lexleexanaysaa. Marka meel igu aragtay xataa, "Omar, waa ku salaamay," ma waxaa is leedahay ninka marbu waa shay iisan kugu soo degdeg, maxaa iga, what's going on?
Walaa Cumar, horta waxba aa akhrisaa, ma fahanti?
Ha, aniga caadi baan ahay, brother. Hadda kahor waa waashay, waa la isixray, laakiin hadda caadi baan ahay, waxba ha iga carcararin. Waxaa is leedahay ani tayb ninkaan furka tuuran karaa, waa is leedahay oo dhulkaa taagi karaa, no.
Horta mid dhegeyso, walaalkaygiyo.
Haye.
Horta aniga ayaamahan live ma soo galin, waa iga daacad. Maalmahan dhan, xataa bilooyinay dhan tahay live ma soo galin. Daraada bil anoona soo gelin, daraada shalay maalin daraadaan soo galay, maalinkiina livekaaba ii shaqeyn waaye. Cumarow, inaan idin dhaho waa idin salaamay, hay hay. Aniga waxaan jeclahay markaan live soo koro, read the room, inaan aqriyo wax meesha ka socdo, ma fahanti? Inaan dalaq isku soo dhaaf ma aha. Jawigaan qiimeeyo, waxaan dareemay ninna inuu burursan yahay, gabadhii ku naxsan yahay. Haddana markii labaad aan soo galay, nin xanaaqsanaa arkay.
Ani waaba lii diiday gabar meelay joogtay inaan joogo.
Laakiin Cumarow, gabdhihii dhan intaad madaxa isku gelisay, isku raamsatay, mid walba jambal u tuurtay, saa maxay tahay laakiin nolosha?
Walla iga taha.
Si fiican.
Anaa la isku kay qabsaday Qurux Kudhiiglow, ma aqaan inaa ogtahay in kale. Adigu hadda magacaan inaa iskaga soo wareejisid baa fiicnaan lahayd, Qurux Kudhiigii.
May, saacan wixii lala bilaawdo anaaba foolxumo ku dhiig leh, adaa qurux ku dhiigle ku siiyey.
Waxaan ka wadaa inaad macaan.
Haye.
Dumarka aniga ma isku dirin, qoortana ma isku gelin, anigiiba isu kay haystaan.
Waaba sheeruqaana noqotay amaaba kuu daaraaba heest.
Kaftanna ma aha.
Haye.
Anigiiba isku kay haystaan. Hadda heer waxaan taaganahay in adeerow banaanka haddaan u baxay aan maaskaraati qaato.
Gabdhihiyaa iska ilaalinaya.
Ha, laba gabdhood saddex haddaan ag istaago, labo hadday meesha isugu yimaadaan way isdagaalayaan.
Markii lagu arkay le.
Ha, aniga dartay.
Ha, si fiican.
Ilaahay qof kastoo wax uguma deeqo.
Aada weyn.
Nebi Yuusuf soo Ilaahay qurux uguma deeqin?
Qeybaa ka heshay qeyb.
May, soo Ilaahay qurux uguma deeqin?
Haa.
Oo dumarka markuu ag maray, faqadacna aydiyahunna faqulna xaasha lilah, soomay dhihin?
Aada weyn.
In hada malakun kariim soomay dhihin? Ninkan waa melag ama waa wax la soo diray, soomay yaabin?
Si fiican.
Anigana Ilaahay wuxuu siiyey hibo ah dumarka haddaan la sheekaysto, ag istaago, inay isku kay dagaalayaan. Banaanka hadday igu arkaan inay isku kay qabsanayaan, ay cayrsanayaan, yacni aysan iga harayn.
Horta Cumarow, mid baan ku leeyahay. Hadalkaada wax baan ka dhex sawirinaya oo Nebi Yuusuf dhabarkaa laga jeexay, adiga xabadkaa lagaa jeexay. Waa gabdhihiyaa kugu batay, aada u fahansanayay.
May, xabadka laigama jeexin. Meeshaan shaashad baa qof walba ka soo hadlaya. Xabadkayga iyo jeexidooda iyo waxaasoo dhan ismay gaarin, ma fahamtay?
Maya, daliishiyan kuu sii raacay walaal. Saa yeel, saa yeel. De Cumar, hal su-aal buu ku weydiiyaa.
Ha.
Walaalow, hadda gabar waxaa jirta Saara la dhahaa, Ilaahay hadaysto, kaftan badan oo xadaari ah oo ilmaha
Hal mid baa kaa codsanaya.
Haye.
Saara waxaad iga weydiin kartaa jacaylkeenna, nolosheenna, laakiin wax ayada iyo naago kale ku saabsan
Horta mid baan ku weydiinaya.
iyo dagaalkooda iyo waxaas iyo hawsha hadda dhacday way ka cudurdaaratay.
Waxaa ma jiraa. Horta fiiri, buuq dumar wax ku saabsan ninka ragga kaa wareysanayo dhankaa ku tiri.
Haye.
Aniga waxaan rabaa dhanka hasaawa iyo romantic iyo Intaasaan fahansanayay.
Fariid hadda. Hadda isfahmaynaa, Fariid. Haye.
Nin gabdhaha maxaa isku dagaasheen ku dhahay, dagaalkuu balansanaya gabdhaha ku tiri.
Kuwo waxaan arkay igu yiri gabdhuhu muu ka dhex baxo oo igu dacweynayay dadka oo ayagii maanta ku dhex jiro, dhex fariistay.
Ka dhex baxa hadduu rabo. Marka ma fahmin sheekada gabdhaha hadduu ka dhex baxo.
Adigii buu lahaa Omar gabdhaha muu ka dhex baxo, muxuu gabdhaha uga ayagii oo maanta waxaan ka dhex farfadhiya.
Ma waa gadmi, waa lagu bedelaya baashi.
Su-aashay weydii.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Cumarow, niyow, gabadhaan in badan waa u fiirsaday.
Adigana waa kuu fiirsaday, ma fahamti? Dhowr jeerna gabadha adoo difaacayo le gabadhan waa laga masiirsan yahayna waa ku arkay. Rag iyo dumar cidaad dhaaftay male oo kulli seeftaa maraysay. Iyadan dhankeeday ka dagaalamay, waa laygu naxsan yahay leedahay. Walaalow, waxaan serious ma idinka tahay oo qalbadda may tagtay, mise waxa waaye weligeeda laiskula daaran jire, isku daarashaa wadaa, waxaan waa lagu soo wada jabay marka, mise waxaani serious ay idinka tahay oo ilaa mustaqbal aad rajaynaysaan, waa waxaad u dagaalamaysaan?
Saara waxaan bartay 2023.
Aada u weyn.
February markaan Saara bartay, no, 2024 miyaa?
Si fiican.
2023, 2024 baan Saara isbaranay.
Si fiican.
Haddana waxaa lagu jiraa 2025.
Aada u weyn.
No, 2023 baan isbaranay. 3 sana hadda Saara, 2 sano iyo bar baan wada soconaa Saara.
Si fiican.
Saara markaan isbarannay oo aan isku barannay wanaag iyo weji iyo qosol, kaftan bay sheekadu ku bilaabatay. Kadib asxaab tira badan baa sheekadii nala soo gashay, jacayl, romantic, adduun, bini aadamku waa isku dhacaaya, waa isku dhacno.
Si fiican.
Muddaan soo kala maqnayn, waa soo guursaday, reer baan soo yeeshay, reerkii waa soo burburay. Saaran haddaan kusoo noqda meel ii dhaanta markaan waayey. Marka waxaan dareemay aniga markaan Saara kusoo laabtay baan dareemay inaan jeclahay.
Aada u weyn, yacni harkaada inaad ka tagtaa diiday oo dibaa ugu soo laabatay.
Haa, qofku hadduu tashto waxba ma hayn, laakiin hadduu tashan waayo waxbaa haya.
Si fiican.
Markaan Saara u imid oo kusoo laabtay, ayaduna imay ceyrin oo dee igamay aarsan, lajimad bay noqotay, may dhihin ninkii shalay iga tegaa taana waan kaa tegaya hadda, imay dhihin.
Albaabada waa ku
Hadda hadday ila dagaasho oo ay khalad samayso oo balaayo samayso, hadda iyadoo ordaysa haddana ii imaanaysaa. Anna hadda haddaan la dagaalo, hadda anaa ordaya waan u tegaya. Waa serious.
Gacal isma cariiriyey.
Ha, London baa joogtaa, waan kuu imaan doonaa, waa is arki doonaa meeshaas, arooskaygu halkaas uga dhacaya.
Waaba abshir baad sheegaysa. Waxaan kuu ballan qaadaa ilaa xataa Balfas inaan kuu raaco.
Ha, maya, Ayada Ha, doonistaa ka qayb gelaysaa, waxaad ka qayb gelaysaa malxiisyada.
Wixii fanaaniin leh. Adaan kuu daayay.
Maadaama aniga adigu aan isku egnahay, labadna isku egnahay, dadka ay dhahaan waa isku egtihiin.
Aada weyn.
Hadda koofiyadan yar iyo timihii aan xiiray iyo maahan, laakiin si caadiya marka loo dadka aan isku egnahay ku jirtaa.
Wallaahi dad badan ay ugu dhahay.
Ha.
Cumar, hal su'aal kale aan kuu raacinaa. Nin horta gabadha cimaamada u dhegan.
Sax.
Cimaamad aa u dhegan gabadha. Dabcan waxaan qiyaasaa bishaan iyo bisha kale intay tahayba taariikhda wax yar inay xasuusin waa jeclaan lahaa.
Bishaan.
Cimaamadka gabadha waxaa tiri waa kansalay, waa sida adi tiriya, waa rabitaankaada. Cumarow, maadaama gabadhan ballan qaaday inaad London imaanaysid oo aad ku guursanaysid oo annagana aan kasoo qaybgelayna, waxaan rabaa in Cumar jiritaankiisa horta gabadhaa laga dareemo habeenka cimaamadkaada. Ile nin ragaa tahay, gabadha sooriyey iyo soo dhaweyn iyo aroos wax waa u dhigi lahayd. Habeenka gabadha cimaamadka, Cumarow, sooma wacnin inaad dhahdo war gabadhaani waa doonana, aniga waa xiska igaga taagan tahay, qalbiga igaga taagan tahay. Habeenka cimaamadkeeda tolnimo haddii yaa hay hay lagu dhihi waayo, yaa anaa xaniyaa duldhigaaya.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Cimaamadka waxaan dadka ugu iri waan kasalay, way ku hadhadleen, waxa lagu hadhadlana ma fiicna.
Si fiican.
Wayna ku dacaayadeeyeen, waxay dhaheen cimaamadka waxaa loo soo dhejiyey Saara, faamiligeeda loo caacaayaya waa cimaamadka dartiis ah, waxaasay dhexdheheen, ma fahamtay?
Si fiican.
Anigana Saara iyo faamiligeeda iyo waxaas basaan loo caayin oo aan looga baktilinba, waaban kansalaa eh. Wax kale oo aad Saara kaga hadashaan ama wax kale oo aad Saara ku dacaayadaysaan hadda ma haysaanaan dhahay.
Cumar, ana war waa kuu soo xiray, hal mid baan ku leeyahay.
Dhegeysadee, waxaa kuu soo hartay arrinkaas saare cimaamadkeeda iyo inaan xiniyaha dul dhigo oo aan ka shaqeeyo, oo dee qof walba dee asxaab buu leeyahay, ma fahmaysaa? Hadda adiga saaxiibta haddii cimaamad u dhegan yahay, yaa dee waa ka muuqanaysaa, laakiin keligaa ma cimaamadi kartid. Aan runta isku sheegno.
Hal mid baan ku leeyahay, Cumarow.
Dhegeysadee, keligaa ma cimaamadi kartid.
Aada weyn.
Waa ka muuqanaysaa. Nin naagtiisa keligiis cimaamadi karana ma jiro, ma fahamti?
Hal midaa, Cumarow, ku leeyahay horta.
Dhegeysadee, cimaamadka inaan ka odayeeyo, nin odaya ka noqdo oo aan dhaho Soomaali Maxamed gabadhaa iskoor ha loo xiro, dee waa loo xirayaa, ma fahamti? Aniga hadda waa awoodaa inaan intaan xaafadda hoos ka wada waco oo aan xaafadaydoo dhan waco, inaan kaarkayga dhaho lagu soo shubo almost 5 milyan, 6 milyan. Hadda awoodaa inaan dhaho lagu soo shubo, laakiin waxaan diidayaa waxyaabahaas fatarakadhaada oo istusnimada ah. Aniga qoftaan anoo shiida i barata cimaamad iyo waxaa marka laga soo tagaba, aniga iyada annagoo shiida oo aan 1 dollar haysan baan isnaqaanay, ma fahamti? Oo aan isbaranno annagoo xayraamaa baan isbaranay aniga Saara. Lacag iyo cimaamad iyo maaha waxa noo muuqda iyo hankayga uu ka weyn yahay, isagoo dhan baan wax micnaa noogu fadhiyinba. Annagoo waxaan isbarannay shiid ah oo lacag la'aantii adduunkana hayso, dadkoo dhan way isu kaaya yaqaaneen. Aniga iyadoo ubax xataa naloo dirin baan meeshaan isla fadhiyay.
Aada weyn.
Marka micnaha jacaylka yaga iyo cimaamadku isma soo galaan.
Ma dhamayst?
Ah.
Horta Cumaroo, go'aankaada waa kugu ixtiraama, nin rago go'aan gaarayaa tahay, ma fahanti? Ujeedkaadana waa ii sharaxday oo gabadhaa qalbigeeda inaysan dhibaato loo geysanin oo lagu mashquulin darteeda u kansashay.
Laakiin haddeer wuu dhacayaa.
Horta gabadha Ingiriiskay ku nooshahay, tolna anaa maanta ugu dhowo qofkii Ingiriiska ku nool gabadhaa mas'uul ka ahay waay, Alla ka sokow, ma fahanti? Aniga gabadhaa go'aankay dhegsatay cimaamadu u ahaa, cimaamadka horta sidiisu u dhacaa, Cumarow.
Taa waa laga soo wada hadlay.
Horta hadalkaan ku dhameeyo.
Taa waa laga soo wada hadlay dee.
Weligiis baa laga soo hadlaan ku dhahay, Cumarow, habeenka waxaa rabaa
Dhacayaa taas waa laga soo wada hadla, taas wuu dhacayaa, waa laga soo wada hadla.
Habeenka waxaa rabaa
Adigu midaa haddii sheegaysid maaha, waa laga soo wada hadlay, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa. Midaa adigu haddii sheegaysid maaha.
Intaasaan rabay aniga bas waay.
Maa midaa haddii sheegaysid maaha, fideogii cancelka waa ka saaray, aniga ayadaa ka soo wada hadlay.
Aada weyn.
Adigu dee war ma haysid oo anigii naagtayda inaan daqiiqad daqiiqad iskula hadlo war ma haysid, moogta.
Waxbaa ii qabani, wax gacanta kuma haye, walaala igu digini.
Seeflabood baa iska noqota. Hal midoo kalean kuu sheegayaa.
Day.
Cimaamadkan Saara laftirkeedu dadkeeda iyo asxaabteeda inay kala barato way u fiican tahay oo ay dad badan kasoo qayb galaan, ma fahamti?
Ha.
Waxaa kasoo qaybgalaya xataa beesha Jareer Weyn oo ballan qaaday, macaa Faadimiina imaanaysa habeenkaas.
Warku waa dhan yahay.
Beesha Jareer Weyn baa imaanaysa oo cid ka lacag badan aysan jirin.
Aada weyn.
Jareer Weyn magaalada Minnesota la yidhaahdo ayagaa ka dambaaba.
Iyo Nashville iyo Philadelphia ku dar.
Columbus, Ohio aniga igu casumeen oo Suuriya ii keeneen, ma fahamti? Waagaa Saara inay Jareer Weyn tahay maan ogeyn, laakiin ay i casumayeen ayaga, laakiin waxay ii casumeen way ogaayeen filinka, laakiin ayadu iibay sheegeen. Way i casumeen, Suuriya ii keeneen lacagta adduunka.
Si fiican.
Waa dambaa Saara uga sheekeeyey, lacagta adduunka ii keeneen. Marka Beesha Jareer Weynna way kasoo qaybgelaysaa.
Ay.
Weliba iyadu Jareer Weyntaa kale ah waxay ka dhalatay Makane niman la yidhaahdo.
Ma jeestayaasha geesiyaal waay dadka.
Makanay ka dhalatay aan qoslin.
Geesiyaal waay, geesiyaal ha.
Ma fahamtay? Marka cimaamadkeedii wuu dhacayaa, cancelkii waa laga bedelay, sidiisii buu yahay, taariikhdu xilligeedii buu u yahay, ma fahamti? Video baan rabaa inaan soo duubo Jareer Weyn kula hadlayo, Majeerteen iyo Jareerteen oo dhan baan la hadli rabaa, ma fahamti?
Wallaahi, Cumar oo ragga libinta waa u qiraaya. Intaan social media ku jiray labadiina sida nigula mashquulay oo inta xaasid aad yeelataan, aniga dadka ma jecli mogtahay inaan magacaabe. Labadiina berigaan ogaa ilaa hadda seefta waa idin saaranta, adinkana ma quusataan oo waxaan haddaad iska soo gabagabayn leedeen xal baa la gaari lahaa, mogta? Ilaa qofka biniaadamka markay qac ka yeerto albaab furan ma leh, mogta?
Spacekan ma aragti, spacekan yar walaal iga soo xira. Wax walbo, albaab walbo waa soo xirmi lahaa.
Aan mid kuugu daray, arooskeenna xataa wuxuu u dhacayaa live TikTok.
Aye.
Waa isku imaanaynaa oo aniga London baa imaanaya, iyadoo London imaanaya, arooska, hoolka, wuxoo dhan, laakiin waxoo dhan waxay u dhacayaan live.
Cumar oo taariikhdii ii sheegba, anina aan sii diyaariye.
Waa June dhexdeeda weeye, laakiin dee waa lagu soo sheegaya, wax la shaacinayo, adigoo lagu soo dirayaa, YouTube-kaagaad soo gelinaysaa. YouTuberka ugu weyn baa tahay hadda London. U malayn maayo qof Soomaaliya oo reaction sameeya London jooga oo adiga kaa weyn inuu jiro.
Jasaaka Allah.
Waana kuu imaanaynaa dee, nin weyn oo odaya.
Ma iska daa, anigana waxa waaye arooskii keliya wuxuu noqonaa xayeysiinaan lacag ku qaatay oo kale ama xayeysiin.
Marka qoftaa yartaa waa fariid, ina adeer fariid yar weeye. Waqtigeeday qaadanaysaa, way u qalantaa in la taageero, la garab istaago, way u qalantaa. She deserve more than that weliba, because of gabdhaha waxay ku jirtaa aan cidna caayin, gabdhaha waxay ku jirtaa aan cidna aflagaadayn, gabdhaha waxay ku jirtaa meeshaan talentigooda iyo qosolkooda iyo farxadooda iyo jacaylkooda meesha ku joogay ku jirtaa. Weligeed yaa qof caayaysa iyo iyadoo in mar laga xanaajiyo ay markaas ay ruqaansato maahe, naag caytanta maaha.
Si fiican.
Ma fahamti? London markaan nimaano waa kuu imaanaynaa, adiga, yarka caatada ayaa dhuubanoo fanaanka iyo gabadhii.
Ku imaanaynaa maxaa waaye, malxiiskaadaan ba ahaybe, intee ii wadaa adiga, see wax ku jira?
Before the malxiis baan ku imaanaynaa.
Diyaar waay, ma ilaa imaashada in arooska aanan imaanin, taa anaaba rababa, gacan bidixayntaan iska rabaa.
Ah, qofkii kale ii sheeg, saaxiibta Fartuun.
Fartuun Dhufay.
Fartuun waa la guursaday, waa u kala kacda, maasha Allah.
Maasha Allah, dhaga hadalka iga dhaaf, duco qabo, duco qabo.
Wallahi waa la guursaday.
Anaaba ka qayb galay arooskeeda.
Adiga su-aalaa ku weydiiyey marka.
Iweydii.
Su-aalahayga aniga dhiiqa iyo waxba ka dhex raadin maayo.
Cumaro, waxba ha reebin, wallahi waa caadi.
Saaxiibkay baa tahay.